Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaantaad kala socon jirteen, barnaamijkii dhaqanka iyo suugaantaad had iyo jeer kala socon jirteen telefishinka Somali News. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa ninka hal abuurka la dhahday ee abwaanka iyo siduu uga hadli jiray xaqiiqooyinka iyo dhacdooyinka markaa la soo gudboonaaday uu ka aamusi kari waayo. Waa hagaag, daawadayaal. Suntanaha afka Soomaaligu wuxuu ahaa tajriibo ku soo baxday xaqiiqo oo beeni ka caagan tahay, wuxuuna ahaa laba qayboodoo wax dhacay oo abwaanku ka hadla iyo wax soo socda oo ay fafaalahoodu muuqdaanoo marka dambe sidii uu u yidhi u dhaca. Waana arrinta ay ku kala duwan yihiin indheergaradka iyo indhowgaradka. Indheergaradku wuxuu sheegaa waxaan dhicinin, qaybkana Ilaahay lama oga. Waxaa la yidhaahdaa maxaa u dhexeeya indhowgaradka iyo indheergaradka? Waana sida dadka intiisa badani ay u kala qaybsan tahay. Indheergaradku, saynu hore usoo sheegnay, waxa uu tilmaamaa waxa aan hore u dhicinin, qaybkana Rabbi lama oga. Waxaa sababtu tahay baa laleeyahay wax kastaoo dhacayaaba, sida Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, kulli shay lahaa sabab. Dhacdo kasta oo dhacasa waxaa ka soo hormarta oo ay fafaalaheedu muuqdaan sababta. Marka abwaanku ama indheergaradku wuxuu akhristaa sababta, dabeetana wuxuu fahmaa waxaa soo socda iyo nooca ay yihiin. Sidaa darteed buu uga dhawaaqaa dadka intiisa badanoo weli dhacdadu aanay soo gaadhinoo xaaladdu ay ka dedan tahay. Dabeetana dhacdada ayaa u markhaati furta. Laakiin indhowgaradka waxaa lagu yaqaanaa isagu dhacdada keliya ayuu ku warhelaaye, ifafaalaha sababta waxba kama dareemi karo ama kama saadaalin karo. Waa hagaag. Haddaba iyadoo ay saasi jirto, adduunyada badankeedu way isi saamaysaa. Dhacdooyinka waaweynna waxaa laga yaabaa siyaabo badan inay u asiibaan miina aanay markii hore joogin. Hase ahaatee waxaynu hubnaay oo ognahay dowlad kasta, ummad kasta, deegaan kastaba inuu leeyahay shuhuumo iyo duruufo u gaar ahoo isaga keligii ku xeeran. Haddaba abwaanka goobjoogga meeshaa u ahay marka uu ka aamusi kari waaye ee ay u muuqato arrin wax laga yidhaahdo, dadka uguma soo jeediyo hadalka badankiisa. Geelba sibir godane, waxa uu jeclaystaa waxa uu ka hadlayo cid fahmi karta oo uu la wadaago oo wax u sheego. Waana sidii ay ahaan jirtay maansada la yidhaahdo Astaan, beejkii ka midkahaa ee ahaa inku miratay saaxiib ogiyo ula tag jaalbaale. Waa hagaag. Hadalku wax la muujiyo waa leeyahay, wax la qarsadana waa leeyahay, wax la sarbeebo oo la dedana waa leeyahay. Abwaanka indheergaradnimadu ugu darsantay iyo waayo aragnimaduna hadalka dadka uma baro oo ma wada dhex dhigo. Haddii marmarka qaarkood in yaroo u badheedhay oo keliya aanay ahayne, wuxuu jeclaystaa dadka inta caqliga leh wax garanaysa inay wax isla qaadaa dhigaan. Sidaa darteeda abwaanku wuxuu xiiseeyaa bal cid hebel iyo hebel iyo hebel ah oo uu garanayo oo uu ku halqabsado oo kula tibado waxa isaga u muuqda, si ay uga gurbiyaan iyo u macaaneeyaan dhegaysiga, dabeetana ula hergeliyaanoo ummadda ugu faahfaahiyaan waxa abwaanka u muuqday. Waa hagaag. Haddaba muddo dhexdaasa ayaa waxaan tiriyey maanse la yidhaahdo Dhaadan. Sababta igu kaliftana waxay ahayd niman badan oo saaxiibadaya oo ay ka mid yihiin Shabax Axmed Cali Dhuux iyo Cabdi Muuse Diinle. Saaxiibayaal, haddaad i arkaysaan meelaad joogtaanba, salaan qaaliya ayaan idin salaamaya. Ay nimankaasi kamar yihiin oo aanu isla qaadaa dhignay xoogaa aragtiya, waxaa nooga soo baxday inaanu curino silsilad la yidhaahdo magaceeda Dhaadan. Dabeetana aniga oo tegey saaxiibaday waxay iga codsadeen inaan soo bilaabo oo anigu aan yeesho tixda ugu horreysa Dhaadan. Hase ahaatee waxaan hawaalo waran uga dhigay marka hore waxaanu ka hadlanno inay korkaxaadsi u baahan yihiinoo hadalka dadka aanan macnaha ku bari karin. Waana sidii abwaanku maahmaahda hore uga bixiye yidhi, shir looma wada uunsiyo ee indheergaradku keliya inuu fahmo aanu ugu talagalay. Waa hagaag. Hase ahaatee haddaynu eegno waxa maansadu ka hadlaso, waa hawaalaha adduunyada iyo dhibaatadoode. Waxaa inoo muuqata horta bal marka ugu horreysa inaan hadalka dadku wada garan karin oo wada fahmi karin. Ninka indheergaradka ee hadlayaana uusan hadalka dadka wada siinine cid gaara uu jecel yahay oo fahmasa inay la qaada dhigto.
Waa midda labaade, bini aadamka mar kasta meel kastoo uu joogaba dhexdiisa isdhaliilid iyo canaan kama waayo, waa hadday wax ka xumaadaane. Bini aadamkuna badankiisa saddex arrimood uunbuu u qaybsamaayoo ah cid wax dulmido oo dulmigeeda ku faanta, iyo cid la dulmiyo oo dulmiga la dulmiyayo ka gilgilata ama ka gubtahanyoota, iyo cid maxaanku idhahdaa markaa iyadu nabad qabto oo maalmaha aanay ka qasnayn, iyo in iyada lafteedu hurudo oo wax la isku hayaba aan warka qabin. Haddaba si kastaba ha ahaatee, waxaa hubaal ah inta markaa dani wada haysa hadday tale isla weydo inaan dhaliil iyo canaani meesha aanay ka bixi karaynin. Waase aadmiga iyo xaaladiise Xaawiya Aadan waa la isu soo dhaliilayay. Maansadu waxay tilmaami doontaa in Xaawiya Aadan la isu soo dhaliilayayoo arrintu aanay ku ekaan karinin in la isdhaliilo uune ay ku habboon tahay in aragtida guud inta la qaato lagu tibado wixii dantu ay tahay. Waxaa kaloo ay maansadu ka hadlaysaa dadka bini aadamka inta dani ka dhaxaysaaba hadday yihiin kuwo u wada jooga iyo hadday yihiin kuwo u wada maqanba in iyaga arrintoodu ay sugayso. Waxay kaloo maansadu ka hadlaysaa bini aadamku waa bini aadamku Abliis baa faray in laysu faano oo maalintaa ninka ladani wuxuu moodaa ninka wax ka sii yihiin inuu wax dheer yahayoo isaga uu ka sarreeyo. Waase dhaldhalaalka adduunkee marba qof istuse eh dhankiisa u janjeersada eh adduunyada wax dhiboo ka dhammaanaya ma jirto. Waa beryabana maalinba nin bay belaayadu saaran tahay, waana halkii maamahda laga yidhi bawdya rag maalinba mid baa qaawan. Waxay kaloo maansadu ka hadlaysaa dhaawaco inuu yahay wax laga bogsoodo oo mar haddaan qofka bini aadamkaa naftu ka bixinin gooray ahaataba intuu biixiya kabto uu dib isu taago oo gaadho hadafkiisii uu lahaan jiray. Waxay maansadu ka hadlaysaa oo kale kol dhirta Ilaahay waxay maansadu ka hadlaysaa oo kale dhirta Ilaahay dunida ku beeraba dheefta iyo roobku sanad walba ma wada hesho. Haddiise geedku yahay damal xididadu aasmeeno dhulka biyihiisa hoose la gaadhay, isagoo abaaraha sanad iyo 2 iyo 10ba inuu u adkaysan karo oo maalin maalmaha lamida, maalin maalmaha kamida uun ay dhibicdu mar haddii Rabbi hayo oo aanay cidina u diidi karin. Waa siduu leeyahay intuu naxariista Ilaahay helo wixii laga bartaye laga waaye laga helo, sida manka iyo caleenta iyo midhaha oo kale. Maansadu waxay ka hadlaysaa adduunyadu bini aadamku inay tahay tilka bayna naas oo ay warwareegto, hadbana nin kasta oo dheraysanna marba walba nin qatani uu ag taagan yahay, nin kasta oo wax haystana, nin kasta oo wax dulmiyana hadba ka uu dulmiyaya uu u adkaysto oo isba toogadiisa uu sugo. Waxay maansadu ka hadlaysaa bini aadamku dhaliil iyo maag ma waaye, sida bini aadamku dhaliil iyo maag ma waaye, qofka bini aadamka hadday tiisu gaabiso isagu marba wixii dan moodo inuu ku kaco in lagu maagaana aanay isaga waxba ka bedeli karinoo uu og yahay runtu sida ay tahay ee aanu ka baaqsan karayn iyo dantiisu hadba habeenka meesha ay kula hoyoto. Waana tii la yidhi dantaada iyo madaxaaga midna lagama boodi karo. Maansadu ugu dambayntii waxay soo gebagabaynaysaa qof kasta oo dantiisa loogu yeedhaa haddii uu ka dhada adaygo inuu la mid yahay qof dhagalo oo ilaa aad taabato hebelowda iyo dhawaaqa aad u dhawaaqasaa toonna aanay macno badan samaynayne ay ka dhowdahay intaad ku orodo inaad dhabarka ka dhirbaxdo si uu u soo jeesto. Bal haddaba aynu eegna maansadii Dhaadan iyo tixdii silsiladii Dhaadan, maansadii ugu horreysay ee ila daawada. Dheeraa hayaankan dhexda go'a ku duubto, dhulkan gabaxle mooye kama di'in wax dhaamo, badda dhool ka muuqdaan weli dhowrayaayo, dhallaan daalan baan geel kobu tubay dhibciiro, midka guga dhalaayaa ha iska dhays lahaadee, dhaqayada irmaan baan wax u dhiijileeyo, dhuug lagu salliday baan ka dhex saarayaayo, anigoo dhibtoon buu ii yimi dhambaalkuye, dhallinyarama nabadba. Anna Dhaadan maansada markaan dheehday keligay dhayal hadalka diidaye, dhangaagaale liitiyo doqon dhaxal wax kama siin, dhar bay xidhan tahee garo. Maxaa dhaaxa duunyada weligood isdhinacyii laba midi dhibtoon yahay? Maxay ruux dhur sugay iyo laba dhoof ku kala maqan dhaqashadu qabyaa u tahay?
Tabashada dhexdoodiyo isdhaliilku aadmiga marra kama dhammaadee, dhabbihiiyo ujeeddadu dhiiranaansha mudana. Wehelkayga dhabah iyo dhuuxiyo negeeyow, cabdiga igu dheeriya inta kale dhigaygaay, waxay dhaadan leedahay dhafoor la isku taabtiyo isku dherarsi aadmigu waiska dhaxal iblayso, dhaldhalaal adduun bay dheeligiyo sinaanshuhu isu dhaafayaano, labadeeda dheeg baa hadba midu dhowaado, dhibtu kama hadhayse dharaar lulashadeediyo dhurka laba aroorood ninku dhololayaa yidhi waa wuxuu rag dheeryahay. Rag baa dhagarta bowdada dhutiyoo ka raystee, miyay tahay dhirbaaxadu dhaawacaa ninkeed kicin? Waxay dhaadan leedahay wakhti dhacay hadduu damal dhagcad fiita bixisiyo dhaysta saari waayo, wakhti dhacay hadduu damal dhagcad fiita bixisiyo dhaysta saari waayiyo manka dhoorka laamaha jirdahoo dhammaysiiyo hadduu dhaaban yahay xidid, dharabka iyo rayskuna dhibic tahay rabaaniya, ogow dheeftu laba saban dhirta kama maqnaate. Dheeraad nin haystuu ninu dhabar adayga, nin waliba dharaar buu dhiijiyaa horaadkee, dhawaqa iyo waanadu marbay tahay dhaqaaqura. Waxay dhaadan leedahay markuu dhaharta jiilaal haddii dhaban madoobuhu shafka dhigoo hawaarsaday asanqaalin dhaansado oo u laayo dhoomaha waadani maxaan dhimay. Dhaafin maanya maansada dheegga iyo kuruskee, jeray dhuuxa geesiga kuwa hadha ku dhaashtaan ma dhammaanshinkeeduye. Waxay dhaadan leedahay qofka dhiga adkaanshaha sii jeed u dheeryahay, dhawaqiyo waryaha hebel taabashadu u dhaante. Halkaa waxaa inoogu eeg maansada la yidhaahdo magaceeda Dhaadan, balse aynu eegno mid kaloo iyana un la mid aho hawaala warana oo iyo abwaan ka warramaya duruufaha markaa ku xeeraa iyo sida adduunku ula egyahay iyo waxa soo socdaa sida ay ula muuqdaan. Daawadayaal, abwaanadii iyo halabuurkii Soomaaliyeed aragtidooda quru kuma koobnayn in markaa maalinta waxaa Soomaaliya gudaheeda yaalla iyo inta daaradooda ama beeshooda ahe, mararka qaarkood ifafaalaha dunida ka jira iyo sida marxaladuhu isu saamayn karaan bay qayb libaaxoo weyn ka qaadan jireen. Haddaba Allah u naxariistay abwaankii weynaa ee Xaaji Aadan Axmed Xasan, toddobaataneeyadii maanse uu tiriyey ayuu wuxuu kaga warramayey dhib dunida taalla oo isaga maalintaa malaha u muuqatay oo dadka kaga aragti dheeraa. Wuxuu eegay dunida taladeedii inay gacan qura ku dhacday, dabeetana jeedal loola soo baxay oo dunidu noqonayso mid la karbaasho ninkii aanu isagu markaa awoodiyo quwad weyn ku lahayn dunida korkeeda ee aan awooddiisu nagaanin. Waa sida dunida saddexaad, qaaradaha Aasiya iyo Afrika. Balse ha ahaatee nin kastoo xoog istaawiya waa bini aadanay, ta Ilaahay uunbaa ka weyne. Haddii cadaaladdu suusho oo ay dadku cadaalad waayaan, inay noloshaba intay nacaan, qofka taajirkaa iyo ka u fakrsani midna aanu faa'iido heline, nolosha khadhaadhkeedu intuu wada saameeyo ka nolosha loo diidan yahay, ka nolosha haysta isagana oo wax tusaaleeyo. Bal haddaaynu soo qaadanno maansadii la odhan jiray Dunida. Dubkaa kala tagan ee haybta way isugu tegaynaaye, cilmina maaha kaa tamar badni iyo tiir biraan ahaye, ninba tiisu way dhiman tahay oo tooga beel ma lehe, tabantaaba lays caawiyaa waa tu waajibahe. Dhibtu waxay ka timi uumiyaha tirada weyn gaadhay 90 gaaja laysaa jirta oy 10 dhargaysaaye, kuwaasoo wuxuun lagu taro bay tahay aqoontii. Marse haddii cadliga laga tago oo la istixgelin waayo, inay nabaditaam noqonaysaa waa tu aan jirine. Sawaariikh nintaaba iyo ninkii tooray bira haysta, ninba tuu awoodaba dil way isugu tegaysaaye, ninba tuu awoodaba dil way isugu tegaysaaye. Naftuna waa tu qura oo ma jiro taajir hadhayaaye, tusbax weeye gees laga furay oo tuugis wada raac. Gantaalaha tamuuma iyo suntaa tuurista u dhow aydaro ojiinkaa ku tuman tacabkii insaanay taariikhda weyn iyo cilmaa taaka baabi. Goortay xadaaradi tagto ee uu taanka ku ciyaaro ee boqolka tobankii hadha tuna awood weydo, tiihiyo mugdaa lagu dambayn tii lasoo maray ee sharkaa taabageli, khayrna waa taa la kaarahay. Xil lama taabin nimankii wakhtigan taabka buuxsaday, ummaddii timaadaaba waatay nacdalayaane. Allow yaa dhib waxaa loo tabcaday sama ku taageera. Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo sugaantu maanta halkaa ha inoo joogo. Intaynu kan mid lamida ku kulmayno, waa Cabdilaahi Maxamed Jimcaal oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.